Guddida joogtada iyo anshaxa ee Golaha Wakiilada Somalilan uu hogaaminayay guddoomiyaha guddidaasi Cabdikariin Aadan Cumar, kuna wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka guddidaasi Mudane Maxamuud Xayir Ducaale iyo xubno kale oo ka mid ah guddidaasi ayaa kulan xog waraysiya ugu yeedhay Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somalilan. Kulankan is-xog waraysiga ayaa ka qabsoomay xarunta golahaasi. Mudanayaasha guddida joogtada ah ayaa su-aalo weydiiyey Komishanka Doorashooyinka Somalilan, waxaana ka mid ahaa su-aalaha ay weydiiyeen.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Guddoomiyaha Komishanka Qaranka, guddoomiye ku-xigeenka, xubnaha komishanka, xildhibaanada guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada, saxaafadda, howlwadanada guddida, dhammaan waxaan idigu salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaan halkan idinku yeedhnay, guddoomiye, kolley inaan bal iska xog wareysano hawshii aadka u cuslayd, miisaanka badnayd ee aada qarankan usoo fuliseen ee doorashadii isa saarnayd ee madaxtooyada iyo xisbiyada. Kolley waa shaqadaan isugu nimi, waa shaqo dastuuriya. Waajibaadkii aan u haynay qaranka un baan, haddii Ilaha idhaahdo, aan de gudanaynaa. Wax kaloo problemna ma jire. Sidaan isu xog wareysan lahayn, wixii aan ka faa'iidnay doorashada aad qabateen, si aanu anaguna xog uga hayno oo aanu qaranka dee qeybtayada aan uga qaadano. Intaasaan yaan isugu kin yeedhnay. Kolley waxaan codsan lahaa horta inaad marka u horeysa ka guddoomiye ahaan warbixin naga siiso bal hawshii doorashada ayaan galnay, wixii caqabadaad kala kulanteen, sidii ay wax u magaranaysaa suuro, wixii idiin suuro geli waayey, wixii idiin suuro galay, wixii culays, wax walba halka uu istaagay, inaad warbixin guud naga siiso ayaan marka hore ka codsanaynaa. Hadalkana waan kugu soo wareejinayaa.
Guddida joogtada, dhammaan mudanayaasha marka ugu horeysa iyo shaqaalaha golaha wakiilada, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, iyo saxaafaddaba. Farxad weyn bay noo tahay inaanu maanta kulankan aanu idinku nimaadno. Diyaarna waanu nahay mar walba wada shaqeynta guddida joogtada ah iyo guddida arrimaha gudaha ee amniga ee aanu muxuu ahaa ka commission ahaan la shaqeyno. Waad mahadsantahay, guddoomiye. Kolley dee doorashaa inoo dhacday, Ilaahay baa inoo fududeeyey. Doorashada kolley culayskeeda in badan baynu halkan ka wada fadhiisanay, culayskay lahayd iyo dhaqaalahoo adkaa iyo xilliga ay dhacday. Ilaahay mahaddii way inoo soo dhammaatay doorashadii. Waa tii hal cabasho ayna ka iman hal goob oo laysku qabsaday, hal arrin oo dhacdayna ma jirin. Waa tii dhammaan aanu annaguna annagoo kaashanayna shaqaalahii heer goobeed, heer degmo, heer gobol, Ilaahay inoo fududeeyey. Waxay ahayd run ahaantii guul qaranka usoo hoyatay. Si aada ogsoon tihiinba, waa tii saddex xisbi ay soo baxeen, ururadii ka soo baxeen. Si aada ogsoontihiinna, waa inagii madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweyne ku-xigeen cusub muxuu ahaa ay ku soo baxeen codkii shacabka. Waa tii xil wareejintu dhacday. Run ahaantii annagu markii hawshaasi dhammaatay waxaanu sameynay waxa la yidhaahdo internal review ama baadhis gudaha ah. Waxaan u yeedhnay dhammaan howlwadeenadii heer degmo, heer gobol, heer goobeed iyo intii nala shaqaynaysay ee guddiyadii kala duwanaa, hadday yihiin guddidii xisbiyada iyo ururada, hadday yihiin guddidii anshaxa iyo xalinta khilaafaadka. Waxaanu markaa soo saarnay dhammaan wax allaaliya wixii caqabad ahaa ee doorashada inagu yimid, hadday tahay mid farsamo, hadday tahay mid qalab, hadday tahay mid kale. Waxaanu markaa calaamadinay guud ahaan, iyadoo badankii ay yihiin waxyaabo yaryaroo la sixi karo, 193 qodob baanu calaamadinay oo u baahan inaanu wax ka qabanno kana qaban karno, qaran ahaanna aynu si aynu dabadeedna doorashooyinkeenna dambe aynu ugu hagaajino. Taasoo muddo soconaysay kadib waxaanu diyaarinay Oo imika gacanta ku haynaa waxa la yidhaahdo strategic plan, qorshihii guud ee commissionka doorashooyinka qaranku ku shaqeyn lahaa ka institution ahaan. Taasna insha Allah waa la wadaagaynaa daneeyaasha dhammaantood. Kole waa soo bandhigi doonaa haddii Ilahay ka dhigo qorshayaasha waaweyn ee wax ka beddelka u baahan commissionka si uu doorashooyinkaas muxuu ahaa loo sii xoojin lahaa. Kadibna markii madaxweynaha cusub la wareegay, waxaanu la qaadanay kulan. Kulanka ujeedadiisu waxay ahayd, maadaama sida sharciga ahayd doorashadii golaha wakiiladii golaha baarlamaanku ay ka hadhay muddo 14 biloodii, si marka loo eego dee waa wakti sanad iyo 2 bilooda, laakiin marka la eego farsamo ahaan waa wakti run ahaantii dee cidhiidhiya oo u baahan inaanu imika hawshiisa farsamo ahaan aanu bilowno. Madaxweynaha waanu la kulannay, madaxweynuhuna wuxuu ku ballan qaaday in doorashadaasi waktigeedii ay ku dhacayso. Annaguna markaa inaanu diyaarinno qorshayaashii ay diiwaangelintu ugu horeyso, diiwaangelintu qaabkay noqonayso, xilligay bilaabmayso, waxyaabihii carqaladihii diiwaangelinihii lasoo samayn jiray aynu aragnay si aynu wax uga bedeli karno. Qorshayaashaas ayaanu anagu markaa ku howlanayn. Waxaa kaloo jirtay doorashooyinkeenna, doorashadii u dambeysay aynu qabanno boqolkiiba dhowr iyo 70 waxaa laga bixiyey miisaaniyadda qaranka ama qarankaa bixiyey, intii kale waxaa bixiyey oo naga caawiyey deeqbixiyaasha. Deeqbixiyaashuna laba arrimood bay nagaga cawdaan badankii marka ay arrimaha doorashada timaado. Midi kow waxaa weeye doorashooyinkan muddaysan oo dib u dhaca, wakhtigoodii dib uga dhaca. Marka halkaasi waxay abuurtaa xoogaa kalsooni darro ama waxa la yihahda uncertainty, doorashadaasi ma dhacaysa oo tii hore aanu gacanta ku haynay halkan aanu ka lahayn way dhacaysaa, waqtigeedu ku dhacaysaaba. Dee dad badani waxay aaminsanaayeen deeqbixiyaashu kow ka yihiin inaanay dhacayn. Marka maadaama oo madax mas'uuliyadda ugu sarreysa qabsoomidda doorashadu ay saaran tahay madaxweyne qaranka oo qodob dastuuriga ay tahay, isagiina uu yidhi xilligeedan ku qabanaya, annagu waxaanu marka ku wargelinaynay in doorashada xilligeeda lagu qabanayo, diyaar gorigeediina aanu bilownay biidni illaah, qorshayaasheedii iyo budgetkeedii iyo waxeediina aanu imaka iyo hawlaheediina aanu gacanta ku hayno. Taas safar baanu ugu baxno, Nairobi baanu tagnay. Waxaanu la kulannay markaa dowladaha, khaasatan doorashooyinkii hore inaga caawiyey iyo dowladaha imika daneynaya inay waxnala qabtaan, sida safaaradda Maraykanka, safaaradda muxuu ahaa EU-da, safaaradda Danishka iyo FCDO ama dowladda Ingiriiska. FCDO waa Foreign and Commonwealth Development Office. Waanu la kulannay markaa. Kulanka iyaguna waxay ahayd uun inaanu ku wargelinno ama aanu la wadaagno carqaladihii ina soo wajahay, qodobadii aan hore usoo sheegay ay ka mid yihiin oo diiwaangelintu ay kow ka tahay, iyo inay u diyaar garoobaan wixii nala qaban karaan inaan ka wada shaqayno. Waxaanu kaloo la kulannay commissionka doorashooyinka ee Kenya, maadaama oo diiwaangelinta aynu dooneyno inaynu muxuu ahaa wax ku kordhino oo wax ka bedelo qaabka ay diiwaangelintu u socoto, waayo qaabkan cambaynka ah ee diiwaangelintu mar dhacayso waxa weeye dhiigbax bay ku tahay qaranka. Marka kulamadaanu gallay iyo shaqooyinkaanu haynay intaasay ahaayeen. Wixii aan ka tegana tiimka kolley ku daraya, wixii su'aalaana diyaar baanu nahay. Ku noqoshada kolley dee doorashadii qaabka u dhacday waxay u baahan tahay waqti dheer, waayo waxaa jiray dee waxyaaba badan oo xildhibaanadu ama talooyin badan oo xildhibaanadu ay soo jeediyeen oo qabsoomay iyo muxuu ahaa wax muxuu ahaa gaps oo yimid way jireen. Marka taana diyaar baan unahay wixii su'aalaheena laga weydiinayo. Aad baad mahadsantihin.
Weriye Subeer Galaydh, telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.